Ciidamada Puntland ayaa la geeyey waddooyinka waaweyn ee laga soo galo magaalada Garowe, iyadoo ilo kala duwan ay sheegayaan in tallaabadani looga gol leeyahay adkeynta amniga iyo ka hortaga Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo la sheegay inuu kusoo wajahan yahay magaalada Garowe kadib markii uu shalay ka degay magaalada Laascaanood. Wararka la helayo ayaa sidoo kale tilmaamaya in ciidamada Danab ee Puntland ka goostay, sidoo kalena haatan ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, ay doonayeen inay u dhaqaaqaan dhanka magaalada Laascaanood, halkaasuu ku sugan yahay taliyahooda Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, kaasoo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya u magacaawday taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, ciidamada maamulka Puntland ayaa la sheegay inay adkeeyeen kantaroolada waddooyinka, islamarkaana xadideen dhaqdhaqaaqa ciidamada, iyagoo aan u ogoleen inay ka gudbaan goobaha kantaroolka, arrintaas oo sii kordhisay xiisada ka taagan deegaanada maamulka. Xiisadan ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo suurtagalnimada isku dhac ciidan, xilli Puntland ay toddobaadkii hore ku dhawaaqday in mas-uuliyiinta xilka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ay magacaawday aysan geli karin deegaanada maamulka Puntland. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland, kaasoo salka ku haya arrimo ay ka mid yihiin wax kabeddelka dastuurka, hanaanka doorashooyinka, awood qeybsiga iyo sidoo kale magacaabista saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ka howlgelaya deegaanada maamulkaasi, iyo sidoo kale in dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ka soo goostay maamulka Puntland, kuwaasoo la sheegay in xuquuqdii sidoo kale mushaaraadkoodii maamulka Puntland uu ka goostay ay haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay diiwaangelisay. Khilaafkan ayaa ah mid soo jiitamayay muddo dheer, waxa uuna marar kala duwan sababay hakad ku yimaada wada shaqayntii labada dhinac, iyadoo Puntland ay marar badan ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay qaadayso go'aano aan loo marin wadatashi iyo hanaan federaali ah. Dowladda federaalka dhankeeda waxay ku adkeysanaysaa in maamulka arrimaha qaranka ay ku jiraan magacaabista saraakiisha ciidamada iyo siyaasadaha amniga ay yihiin awoodo dastuuri ah oo u gaar ah dowladda dhexe. Sidoo kale, khilaafka ayaa sii xoogeystay tan iyo markii ay soo baxeen muranada la xiriira wax kabeddelka dastuurka, hanaanka doorashooyinka iyo xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleeda, kuwaas oo si weyn u saameeyey kalsoonidii siyaasadeed ee labada dhinac. Inkasta oo labada dhinac ay isdhaafsadeen hadallo siyaasadeed oo kulul iyo go'aano isdiidan bilihii u dambeeyey, haddana waxaa is soo taraya baaqyada ku aadan in khilaafka lagu xaliyo wadahadal iyo is-afgarad si looga fogaado xaalad amni oo saameyn ku yeelata shacabka iyo xasiloonida guud ee dalka. Haatan deegaanada Puntland waxaa ka taagan cabsi aada u xogan, taasoo laga cabsi qabo in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan, sidoo kale kuwa ka amar qaata hogaamiyaha maamulkaasi ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, halkaasi ku dhex maro isku dhac aada u xoogan, taasoo dadka shacabka ay si weyn uga cabsanayaan in halkaasi dagaal uu ka bilowdo. Muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada maamulka Puntland waxaa ka socday dhaqdhaqaaqo culus oo iska soo horjeeda, xilli dowladda federaalka Soomaaliya haatan halkaasi ay ku daabulayso ciidamo aada u tiro badan, iyadoona dhankeeda Puntland meelo badan geysay ciidamada ka amar qaata hogaanka maamulkaasi.